Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkii. Haddaba barnaamijkeenna labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada badda Ruushka iyo Shiinaha ayaa la sheegay maalinta Axadda ah inay gaari doonaan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan oo sheegtay in dhoolotuska laga samayn doono meel ku dhow marinbiyoodka la yidhaahdo Hormus, halkaasoo ay ciidamada Maraykanku shalay gelinkii dambe soo degeen meel ku dhow. Haddaba tafaasiisha sheekada waan idiin hayaa. Warar goordhow soo dhacayna waxay sheegayaan qaar ka mid ah ciidanka maraakiibta saaran ama maraakiibtii Maraykanka ee joogay Badda Cas inay u carareen dhankaa iyo dekadda la yidhaahdo Iilaad ee Israa'iil. Maraykankii waxay bilaabeen inay ka fogaadaan goobaha markii la sheegay in Ruush iyo Shiinuhu ay halkaa imanayaan, dhoolotusna lagu samaynayo. Haddaba qodobadaas barnaamijka ayaan idinkugu hayaa, waa idiin faahfaahin doonaa. Safiiradii dalalka u kala fadhiyey Israa'iil iyo Koonfur Afrika oo midba midka kale cayriyey, sidee wax u jiraan? Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Koonfur Afrika iyo Israa'iil oo cirka isku shareertay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo gaaray magaalada Istanbul, islamarkaana kulamo la qaatay madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan. Hadal fariin ah oo uu ka siday xukuumadda iyo Aayatullaahiga ayuu halkaa ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Haddaba wararkaas oo faahfaahsan ayaynu barnaamijkeena labaad ku faaqidi doonaa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo kordhaan. Haddaba barnaamijyadeenna maalmahan waxaynu aad diiradda ugu saarnaa halka ay warbaahinta adduunka iyo caalamka oo dhan isha ku hayaan Bariga Dhexe, Maraykanka oo wixii maraakiiba halkaa isugu geeyey, Ruushka iyo Shiinaha ku biiri doona, Iiraan oo qoryeeda cabaysatay, Israa'iil oo diyaara, gobolkii oo dhan oo isla qaylinaya, adduunkii oo dhan marka halkaas ayuu isha ku hayaa, annaguna halkaasay noo saaran tahay. Haddaba maxaa soo kordhay? Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan barnaamijkaygii ugu horreeyey ee saakay aynu soo gelinay. Haddaba barnaamijkan labaad waxaynu idinkugu haynaa warar cusub oo hadda soo dhacay dhammaantood. Haddaba haddaan idin tuso telefishin.